Maalintan Carafana sidaas oo kale, maalmaha waa maalmaha ugu khayr badan. Afdalu ducaa buu nebigu dhahee, baryo la baryo Ilaahay maalintaa ducada Carafa ugu fadli badan buu rasuulku yidhi. Min duhur laga bilaabo zawaal marka icdaadu ay gaadho ilaa godka ay galayso, saacadahaasoo dhan albaabada samadoo dhan baa Ilaahay kuu furay baryadaada. Hasku yareen adigu. Bari oo kale, gelin hore iyo gelin dambe inaan masaajidda camirna aynugu fiican, oon maskiidkaba ka bixinba, oon maskiidka ku ictikaafno, oon Qur'aan akhrisanno, oon salaada tukanno, oon Ilaahay barino. Cafisku ciyaar maaha, iska cafi. Ma iscafinaa? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Haddii halkaa wacdi laynooga jeediyey shalay matalan oo maanta laynoogu celiyo, waa intii un baa lagugu celinaya. Salaaduna waa intii un, lama bedelo. Soonku waa intii un, lama bedelo. Marka maalmahan inagoo ku jirna maalmihii barakaysnaa, 10 Dilxija ayaa caawa 9 inoo ah. Waa maalmo aada u khayr badan weeyaan oo Ilaahay jala wacalaa uu ka yeelay mawsim, mawsimu lkhayraat. Waxaa jira xilliyo dadka muuminiinta Ilaahay doonaya ay ka faa'iidaystaan, sida ganacsatadu. Ganacsigu xilli buu leeyahay. Dadka iminka maalmahan ciidda waad aragteenoo dadka kabaha iyo dharkiiyo waxaa ku shaqale xilligan waa busy, waa mashquul, waa xilligoodii. Qaar baa laga yaabaa kuwan dharka dukaanada aan la xidhinba caawa oo kale iyo habeen dambaba la xidhi maayaba. Waxaa laga yaabaa open inay ahaadaan 24-ka saacadood. Mawsim, wax walba waxaa loo yeelay xilli. Xooluhu xilli bay leeyihiin, beeruhu xilli bay leeyihiin, siyaasadduna xilli bay leedahay, ganacsigu xilli buu leeyahay. Marka maalmahan aan ku jirno waa 10 Dilxijaan ku jirnaa. Waa maalmo si gaara Qur-aanku u xusay weeyaan, sunnaduna Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam si gaara ay u sheegtay. Ilaahay baa dhaartay, walfajri walayaalin cashri baa Ilaahay yidhi. Waaga barye baa Ilaahay ku dhaaranayaa. 10-kan maalmood ee 10-kan habeen ee 10 Dilxija ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Limaada? Ilaahay makhluuqaadkiisa inuu ku dhaarto isaga waa u bannaan tahay, laakiin makhluuqu Ilaahay keyrkii inay ku dhaartaan uma bannaana iyaka. Ilaahay shayga uu ku dhaaranayana waa shay agtiisa qiimo kule weeyaan. Innaka ayaa layna tusinayaa maalmahan inay qiimo weyn ay ku fadhiyaan, maxaa yeelay fajarka ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Fajarka waa xilliga salaada subax aan tukanayna, waagu uu baryaayo ayaa Ilaahay jalla wacalaa ayuu ku dhaaranayaa. Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaaranayaa 10-kan habeen baa Ilaahay ku dhaartay, 10-kan habeen ee layaali Dilxija. Ilaahay zamankuu ku dhaaranayaa. Walcasri waa dhaar, waduxaa barqaduu Ilaahay ku dhaaranayaa, washamsi waduxaaha ceedceedda xilligay barqada tahay buu Ilaahay ku dhaaranayaa, waannahaari idaa jallaaha buu Ilaahay ku dhaaranayaa, maalinta iyo iftiinkeeduu Ilaahay ku dhaaranayaa. Waxaasoo dhan waa dhaar. Waxaa la Ilaahay maxaa ka dhaarinaya markaa? Shayga Ilaahay uu ku dhaaranaya waa shay qiimale bini aadan oo shayga qiimihiisa garta baa layna leeyahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waa kii lahaa, maalmahan maalmo Ilaahay agtiisa looga kalgacaylo badan yahay ma jirta buu nebigu yihi, camalka saalix ee maalmaha la qabanayo. Saxaabadu waxay yidhahdeen, oo jihaadka kolay noqotana buu yidhaahdeen. Markaa buu nebigu yihi, jihaadka kolay noqotana, maxaa yeeley qofka jihaadka markuu baxo hadduu shahiido diin u shahiido mooyaane, hadduu xataa soo dhimanayo waxaa ka khayr badan buu nebigu leeyahay maalmahan 10-kan maalmood acmaasha maalmaha dhexdeeda la qabanayaa ka khayr badan buu yihi wax walba. Salaada maalmaha la tukanaya salaadihii hore way ka khayr badantao Ilaah agtiisa waa looga kalgacaylo badan yahay. Qur-aanka maalmahan dhexdeeda la akhrisanaya maalmihii hore qur-aankaad akhriyeysay uu ka qiimo badan yaho, Ilaah agtiisa waa looga kalgacaylo badan yahay. Haddii Ilaahay sagaalka cishaba uu ku waafajiya inaad soontana, ayaduna waa nicmad weeyaanoo waa camalkii saalix ay soo galaysaa. Dad badan baa yidhahdee nebigu maalmahan ma soomin xaqiiqatan, laakiin nebigu hadduunan soominna camalka saalixu nebigu sheegay, maadaama soonku waa camalkii saalixuu ka mid yahay, sadaqadu camalka saalixay ka mid tahay, qur-aan akhriska camalka saalixuu ka mid yahay, dikriga la sameynaya camalka saalixuu ka mid yahay, sakada la bixinaya camalka saalixay ka mid tahay. Maalmahan acmaasha la qabanaya buu nebigu leeyahay ee wanaagsan ma jirta buu nebigu yihi camal Ilaah agtiisa looga kalgacaylo badan yahay. Marka nebigu salaad keliya kuma qayidin ama kuma qayidin zakay keliye iyo xaj keliye. Nebigu wuxuu yihi camal saalixa. Nebigu si caama Ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Beritoolana waa yowmu Carafa. Maalintaas soonkeedana nebigu waa ka yidhi: soomu Carafa, sanadii hore inaga tagtay wixii dembi inaga dhacay iyo sanada soo socota dembigii inaga sii dhici doona ayaa maalintaas soonkeeda lagu dhaafaa buu rasuulku yidhi. Waa maalin Ilaahay, waa maalinta xujayduna ay Jabaluraxma korkeeda isdul taagayaan, iyagoo laba go' cadcad wata ayay imanayaan buurta Carafa dusheeda. Markaasaa Ilaahay odhanayaa, malaa'igtu Ilaahay ku odhan doonaa: unduruu ilaa cibaadii jaa-uunii shucthan gubura fa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad gafartu lahum. Ilaahay baa malaa'igta ku odhanaya: malaa'igtaydiyey, eega maanta aniga addoommahaygii iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay ii yimaadeene, malaa'igteediiy waxaad marag iga noqotaan buu Ilaahay leeyahay, addoommahayga dembigooda inaan dhaafay ka markhaati noqda buu Ilaahay leeyahay. Malaa'igta nuurka laga abuuray ee Ilaahay aan caasiyaynin, maxaa Ilaahay casa wajalla addoonkan yare miskiinka ee weliba shaydaanku ku lifaaqan yahay, ee dhacdhaciisu badan yahay, macsiyadiisu badan tahay, ee qafladiisu badan tahay, muxuu Ilaahay malaa'igta ugu faanayaa? Laanna malaa'igta waa nuuraaniyiin, nuur baa laga abuuray, iyaga shaydaan uma soo dhowaan karo. Meesha malag uu yimaadana shaydaanku waa ka tagaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii ahaa maaragtaanay Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu oo nebiga la fadhiya ayaa nin mushrikiinta ka mid a Abubakar aflagaada u geystay. Abubakar uu iska aamuso, meesha aamusnaan buu ku fadhiyey. Intaana Nebi Maxamed uu la fadhiyo nebigu kama kicin. Mar keliya Abubakar ninkii u jawaabuu yidhi: horta adiguba sidaabaa tahay buu ku yidhi. Intaa markuu Abubakar hadalkaa uu jawaab ninkii uu hal mar u celiyey ayuu nebigu ka kacay calayhi salaatu wasalaam isagoo oo bedilan. Abubakar Sadiiq baa ku yidhi: yaa Rasuul Allah, ninkan maantao dhan buu afka igu taagaye, lamaan maanad kicin, waanad iska fadhido, waad ila fadhidaa, maxaad u kacday buu ku yidhi hal mar haddaan u jawaabay. Markaabuu nebigu ku yidhi: markii hore markuu hadalku yidhaahdaba malag baa u jawaabayey, hadda maadaamood adigu aad jawaabtii celisay, malagii baa tegay oo shaydaan baa yimiday, meesha shaydaan uu joogana anigu ma jooga buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta iyo shayaadiintu ma wada kulmaan, abadan ma kulmi karaan. Meesha malagu uu yimaado shayaadiintu way ordaysaa, meesha shayaadiintu ay joogtana malaa'igtu imani maysa ogow. Marka bini aadankan bashar baa nahay inakuyo, shaydaan baa inagu lifaaqan oo qariin baa la yidhahyo. Maalintii dhalatay shaydaankii dhiiggaaga la geliyey ee ku raacay ayaa maalinka qiyaamaha kaasoo dhex bixi doona, kaasaa markaa ku baadiyeynaya oo ku luminaya oo habeeniyo maalin ku dadaalaya Ilaahay daacaddiisa inuu ku seejiyo. Marka shaydaanka aad ka qaalib noqoteed, ka guulaysatid, eed Ilaahay daacaddiisa ku dadaashid, ee Ilaahay xashka ku waafajiyo, waa ficlan Ilaahay casa wajalla malaa'igtu kugu faanayuu leeyahay: unduruu ilaa cibaadii jaa-uunii shuchan gubura fa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad gafartu lahum. Malaa'igteediiyay eega buu Ilaahay leeyahay, addoommahaygii iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay ii yimaadeen, maraga waxaad ka noqotaan addoommaha halkaa jooga inaan dembigooda dhaafay, mara ka noqda buu Ilaahay leeyahay. Maalintan Carafana sidaas oo kale maalmaha waa maalmaha ugu khayr badan. Afdalu ducaa buu nebigu dhehee, baryo la baryo Ilaahay maalintaa ducada Carafa ugu fadli badan buu rasuulku yidhi. Maalintaasi maxaynala gudboon markaa? Min duhur laga bilaabo zawaal marka icdaadu ay gaadho ilaa godka ay galayso, saacadahaasoo dhan albaabada samadoo dhan baa Ilaahay kuu furay baryadaada, hasku yareyn adigu. Beri oo kale gelin hore iyo gelin dambe inaan masaajidda camirna aynugu fiican, oon maskiidkaba ka bixinba, oon maskiidka ku ictikaafno, oon Qur-aan akhrisanno, oo salaada tukanno, oon Ilaahay barino. Soonkana xaafadoo dhan loo sheego, la yidhaha sooma, waayo caawa waxa weeyaan waa leylatu, waa habeenkii ay Carafa bilanaysa. Beritoole waa yowmu Carafa weeyaan, caawa waa habeenkeedii weeyaan. Habeenkaasi waxaa loo baahan yahay dadka muslimiintu in guryaha iyo eheladana loo sheego, la yidhaahdo ciddii xanuunsan waa halkeeda, ciddii musaafira waa halkeeda, laakiin cid allihi ciddii soomi karta inay soonto ayaa fadli badan. Sanadkii kaa tegay wixii gaf kaa dhaca o dhanna waa lagaaga maydhayaa, sanadda soo socotana gafkaagii oo dhan baa lagaa sii maydhayaa, waa lagu ilaalinayaa weeyaan, waa lagu ilaalino. Haddaad maalinkaa Carafa aa soontood Ilaahay barido, sanadka soo socda dunuuba kaa dhici maysa, Ilaahay dembiga uu kaa qabanaya. Camaashu qabuuliyad wax la dhaha bay leedahay, qabuuliyad bay leedahay, Ilaahay baa ku ilaalin.
Fanuksir shayga ugu qiimo badana Ilaahay la weydiisan waa maxay? Waa hanuun. Ilaahay hanuun weydiiso. Qof walaalkaaya hadday dhexdiinna ay jirto shaxnaa, cadaawa hadday jirto, waa inaad caawa u tagto oo tidhahdaa cafis ka dalabtaa, iska kii cafi waa inaad tidhahdaa, si ducada lagaaga aqbala beritoole. Waayo Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ayaa samada Ilaahay loo geeyaa buu Nebigu yidhi. Weliba maanta beri oo Carafaa waxay ku hagaagtay yowm alkhamiis bay ku hagaagtay. Acmaasha maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa Ilaahay baa la horgeeyaa. Qof allihii qofkii Ilaahay aan u shariig yeelin ee Ilaahay cibaadadiisa cid kale aan la wadaajin, dembigiisa waa la dhaafaa buu rasuulku yidhi. Laba qof oo dhexdooda cadaawa ay jirtayna, Ilaahay baa idhahda: andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. Labada camalkooda u kaadiya oo camalkooda celiya ilaa dhexdooda ay iska soo saamaxayaan, iscafinayaan baa la yidhahdaa. Si camalkeena laynooga aqbalo oo baryada lagaaga aqbalo oo cibaadada lagaaga aqbalo oo soonka lagaaga aqbalo oo Qur-aan akhriska lagaaga aqbalo oo salaada lagaaga aqbalo oo maaragtaanay camalkaad qabanaysa lagaaga aqbalo, qof allihii qofkay dhexdiina in yaroo cadaawaa ay jirto, caloolxuma ay jirtay, u tago waxaad ku tiraahdaa: walaal, anu waan ku saamaxay, iska kay saamax. Diinta Islaamkaa sidaa ayna faraysa: waalcaafiina can innaas, waalcaafiina ina Allaha cafuwun yuxibu alcafwa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa cafiye, addoonkiisa u cafiyaa. Addoommaha Ilaahay cidda iska cafidina Ilaahay baa jecel buu rasuulku yidhi. Cafiskana Ilaahay baa jecel, maadaama Ilaahay sifaadkiisi sifo ka mida ay tahay alcafuw. Markaad adigu walaalkaaga muslimka oo weliba qalad adiga kaa gardaraa, qaladkana isagu lahaa, aad tidhaahdo dartaa baan kuu cafiyey, Ilaahay caza wajalla cafiska uu ka aqbalaya. Ogow, cafisku ciyaar maaha. Iska cafi. Ma iscafinaa? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada.